Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan waxaanu diiradda ku saari doonaa ciidanka militariga qaranka Somaliland ee gobolka Buuhoodle oo howlgal ballaadhan oo lagu xaqiijinayo xaaladda amniga gobolka Buuhoodle subaxdii hore ee saaka ka fuliyey suuqyada iyo xaafadaha ay ka kooban tahay Buuhoodle. Ciidanka militariga guutadiisa 95aad iyo 130aad ayaa gaardi ku ciyaar iyo dhoolotus militari ku maray waddada laamiga suuqa Buuhoodle. Dhoolotuska militari ee ciidanka waxaa ku weelinayay barasaabka gobolka Buuhoodle, saraakiisha ciidanka militariga gobolka Buuhoodle oo mid mid u soo xaqiijiyey xaaladaha amni xaafadaha suuqa gobolka Buuhoodle. Ugu dambeyna warbaahinta kula hadlay bartamaha suuqa gobolka Buuhoodle. Sidoo kale saraakiisha ciidanka iyo barasaabka gobolka Buuhoodle ayaa hoosta ka xariiqay inaysan dib uga dulqaadan doonin cid kastoo khalkhaliin amni darro ka wada gobolka Buuhoodle.
Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaasi ma aqaan, daandaasi maba aqaan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Dulmi layma tababarin, darajada gafuma xidhan. Daandaasi ma aqaan, daandaasi maba aqaan.
Derbi dhaxanta celiyo, kama laharsadaanahay. Derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Kama laharsadaanahay, derbi dhaxanta celiyo, kama laharsadaanahay, derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Gamaanahay, gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Duulaan colima maro dagaal goobihiisana, duulaan colima maro dagaal goobihiisana.
Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho maba aqaan.
Duulaan colima maro dagaal goobihiisana, duulaan colima maro dagaal goobihiisana.
Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho ma aqaan. Cadowgaan dubtaayo, dubtaayo, dib u gurasho maba aqaan.
Deriskaan ka figu hay walaal daawo ma laho. Deriskaan ka figu hay walaal daawo ma laho.
Uu ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay, ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay.
Ka figu hay walaal daawo la laho. Deriskaan ka figu hay walaal daawo la laho.
Uu ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay, ku diirsadaanahay, uu ku diirsadaanahay.
Kay ducadoceeyana dabku guba halkiisiyo, kay ducadoceeyana dabku guba halkiisiyo. Qaad qaadabaanahay, qaadabaanahay. Dilka waan gayaayo, daldalaada kama naxo.
Kama naxo, daldalaada kama naxo.
Dilka waan gayaayo, daldalaada kama naxo.
Kama naxo, daldalaada kama naxo.
Halkan aanu ku wada taagannahay barasaabkii gobolka, Ka mida guutada 95aad, qayb ka mida guutada 130aad oo noogu talagalnay inay howlgalka saaka fuliyaan. Waxa si nabadgelyo ah oo aan dhaawac lahayn oo aan dhimasho lahayn noogu dhammaaday howlgalkii aanu ugu talagalnay inaannu ku beeninno hadalladii foosha xumaa ay ku hadlayeen qoladan jeertaanku soo direen. Aanu rabnay inaannu ku beeninno oo tabartooda tusno. Ciidankaan ugu talagalnay baa halka taagan. Anigu talaan dhiibanayaa, talo waxaan u dhiibayaa reer Buuhoodle. Reer Buuhoodle, wiilashiinna Majeerteen lu goynayo ka ceshada. Intan uguma jirto garowga Buuhoodle deganaanshay ku noolay. Dhibaatada in laga daayo, Majeerteeniya amarkiisa aan la qaadan, oo magaalada dhibka laga daayo oo magaalada deganaanshaheedii loo daayo baan dadka u sheegaya, talaan u jeedinayaa. Haddii taa la diido, waxaan u sheegaynaa sida ugu dhaqsiiya badan inaannu ku afjarayno kuwa Puntland sheeganaya, gacanta Soomaaliya inaan soo gelinayna magaalada. Waa ka bax.
Annagoo maamulka gobolka, ciidanka aagga militariga joogada, in dhaweydba magaalada dad baa carqalayn iyo dhibaato iyo foodo ka waday, dadkaasoo laga soo diray maamulka Majeerteeniya oo waxa weeye fiisa iyo usoo goosta maalin walba, waxa weeye dowlad kale soo dhex mara, dowladda Itoobiya soo dhex mara, carqaladna halka ka abuura iyo nabadgelyo darro mar walba. Xabadii madaxtooyada Garowe ka socotayna u soo raray inay Buuhoodle ka bilaabato. Waxa weeye ninna ka yeeli mayno. Ninkii arrinkaa wadana waxa weeye tallaabaanu ka qaadana. Waxaan arkay iyagoo le xuduud baanu xidhanna, xuduudda annaga xidhanana. Waxa weeye gobolku iyo magaaladuna waa Somaliland. Cid aan ka yeelano inay arrimaha noocaa ka wadana ma jirto. Waxgaradka deegaanka iyo cuqaasha iyo odayaasha waxaan ugu baaqayaa, haddaan laga qaban dadka noocaasa ee magaalada nabadgelyo darrada ka wada, ee waxa weeye carqaladaha iyo mar walba iska horkeenka ka shaqaynaya, ee xabadda Garowe ka socotay rabay inay saaka halkan usoo raraan, waxa weeyaan iyagaa ka mas-uula wixii dhaca. Waxaan leeyahay dadka noocaas in xaqiiqada loo sheego. Magaalada waa loo joogay, nabadgelya yahay. Waxa weeye ciidanka qaranka iyo annagu waan joognay, kumaana soo duulin. Xeryaha iyagu rugaha iyagu ka samaysnaa xafiisyada iyagu. Haddii ay dadka noocaas aysan ka dayn nabadgeliyo darrada magaalada ay ka wadaan, tallaabo cad oo aan gabasho lahayn baanu ka qaadana oo ugu dambayna.
Yaryaree ka imaanaya sifeer dowladda aynu saaxiibkana Etoobiya soo dhex maraya, intayna Buuhoodle ku soo duulin, waddaday mari lahayn ha banay dhekaday kaga soo degaan. Laakiin annagu lugna waa ku galnaa, gudaheedana waa joognaa, waan ku dhex noolnahay, waan ku dhex shaqeynana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waajibaadkaygaanu gudanaynaa, deegaankaygii baanu joognaa, waan ku dhex sugannahay, amaanna waan ku haysanaa. Cid.